Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh oo kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka caalamiga ee Soyal TV oo aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Caabudwaaq. Waa habeenimo Isniin ay sii baxayso, Talaadana ay soo gelayso, taariikhda ay ku aastaysan tahay 10-ka bisha May sanada 2021-da. Qodobada warka fiidnimo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo saraakiil ay ku dhinteen, dowladaha Khaliijka oo soo dhaweeyey dib usoo laabashada xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya, maamulka degmada Gaalkacyo oo ka qayb galay munaasabada lagu ciidsiinayay caruur agoona, magaalada Kismaayo oo si weyn looga dareemayo oo diyaar garowga ciidda, ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsanaa gobolka Gedo. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan rabshado hor leh oo ka dhacay masjidka Al Aqsa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad goordhow daawan doontaan. Haatan oo diyaar garoobaya koo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh oo waynu ku bilownay qarax ay saraakiil ku dhinteen ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasina qaar ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey. Warkaasi waxaa inoo soo diray Nasteex Cabdisalaan Bare.
Qarax ka dhashay qof ismiidaamiyey oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Ciidamada booliiska ayaana isku markiiba xalay xiray wadada Maka Al Mukarama. Dadkii ku dhaawacmay qaraxan ayaa la geeyey isbitaalada magaalada, iyadoo halkaasi lagu dabiibayo. Qaraxa xalay lagu weeraray saldhigga degmada Waaberi ayaa waxaa ku dhintay taliyihii saldhiggaasi Axmed Cabdulaahi Dhaashane iyo qaar kale oo ka mid ah ciidamadii ka howlgelayay saldhiggaasi. Waxaana sidoo kale ka mid noqday dadkii ku dhintay Gaashaanle Dhexe Cabdibaasid Maxamuud Camey oo ahaa taliye xigeenkii qaybta Waaliyow Cadde ee gobolka Banaadir, waxauna u dhintay dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Saadaq Doodishe oo la hadlay warbaahinta ayaana ka warbixiyey khasaaraha iyo weerarkaasi ka dhashay.
10-kii May 2021. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto. Caawa ee fiidkii ayaa qof nafti halliga ah wuxuu isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkaasuu ku halligay naftiisa iyo naf xubno kale oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, islamarkaana qayb ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa. Waxay ahayd 10-kii dambe ee bisha Ramadaan, iyadoo dadkii ay afureen oo la iska fadhiyo meesha ayuu ku yimid qofka nafti halligaha ah oo qarxiyey naftiisa, halligay naftiisa iyo nafta dad kale oon waxba ka galabsanin. Waa 10-kii bishii dambe Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Saas oo kaleeto dadka meesha wax ku gaareen tira ahaan waa ilaa lix qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah oo iyo qofkii nafti halliga ahaa oo naftiisa qarribay. Lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, ex Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashan, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Sidaasoo kale ex Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey oo ahaa taliya-xigeenkii hore oo qaybta Weliyow Cadde ayaa isna ku dhaawacmay qaraxa qofkii nafahaligaha uu la soo beegsaday. Intaasi waa inta dhimashada ah. Dhaawacyadana waxaa kaloo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka si taliya-xigeenka qaybta booliiska Weliyow Cadde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo laba ilaa saddex ah. Marka dhimashadu waa lix qof, dhaawacuna waa lix kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo dhammaantood u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qaraxan ismiidaaminta ee xalay lagu weeraray saldhigga booliiska degmada Waaberi, waxa uuna tacsi u diray qoysaskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen saraakiishii, saraakiil xigeenadii, askartii iyo muwaadiniintii kale ee ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay isku duubnaadaan oo wadajiraan si looga guuleysto cadowga arxan-laawayaasha ah ee caadaystay gumaadka iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida taliyihii booliiska degmada Waaberi, Gaashaanle Axmed Sheekh Cabdulaahi Dhaashane, saraakiishii iyo askartii kale ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku shahiiday iyagoo ka shaqaynaya amniga dalkooda iyo dadkooda. Dhammaanba shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga waxaan ugu baaqayaa inay si wadajir ah ay iskaga kaashadaan ka hortegidda dhagarta arxan-darrada ah ee argagixisada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Alle uga baryay, iyadoo lagu jiro tobankii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, saraakiishii iyo askartii shacabka Soomaaliyeed ee ku naf waayey qaraxa bahalnimada ah in uu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa, saraakiishii kale iyo shacabkii waxyeeladu ka soo gaartay Eebbaha u boogadhay. Nasteex Cabdisalaam Barre, Sooyaal TV, Muqdisho.
Dowladaha Khaliijka ayaa soo dhaweeyey dib soo laabashada xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Warkaasina waxaynoo akhrinayaa wariyaheena Mahad Bashiir Xilif.
Xogayaha guud ee iskaashiga wadamada Carabta ee Khaliijka, Doctor Naif, ayaa soo dhoweeyey ku dhawaaqida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Kenya ee ah in dib loo bilaabo xiriirka diblomaasiyadeed u dhexeeya labada dowladood. Doctor Naif ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay tallaabadani, waxaana uu sheegay inay wanaag iyo barwaaqo u horseedi doonto shucuubta labada dal, laguna gaari doono nabadgelyo iyo xasilooni dhexdooda ah. Wuxuu bogaadiyey dadaalka iyo dhexdhexaadinta dowladda Qatar ay ka dhex wado Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya, iyadoo la isku xirayo aragtida iyo dhisidda ujeedooyinka xiriirka labada dal, taas oo sare u qaadi doonto amniga caalamiga ah, xasiloonida iyo nabadda. Dalal badan oo Afrika iyo Carabta ka mid ah ayaa si weyn u soo dhoweeyey in dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay dib u soo ceshtaan xiriirkooda diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey iyo weliba xiriirkooda walaalnimo ee darisnimada ku salaysan. Waa Mahad Bashiir Cusmaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabdo.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay munaasabada lagu ciidsiinayay caruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Warkaasina waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi CD.
Nabad baan rabnaa.
Munaasabadda ciisiinta carruurta agoonta ah ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana soo qabanqaabisay madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, culumowdiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Xafladan ayaa waxaa lagu ciidsiiyey in ka badan 160 agoon ah, kuwa oo aabayaashood ku dhinteen dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, sida uu sharaxay guddoomiyaha madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Siciid.
Sanadkan 2021na waxaan insha Allah maanta goobtan ku sugan oo farxadda ciidan la qaybsan doonaa 160 agoon. Tirada guud oo madashu ay soo ciisiisay iyo dad kala qayb galay waxay noqonayaan 376. Ujeeddada madashu ay ka leedahay kulankan ciidsiinta agoonta oo sanadkiiba mar la qabto, kow, marka koobaad waa agoonta in la caawiyo, la garab istaago. Ilaahay subxaanahu watacaalana qur-aankiisa uu ku ammaanay, Nebigana sal Allahu calayhi wasalam diinteennu in badan bay ka hadashay taageeradooda. Nebiguna wuxuu yidhi: "Ana wakaafilulyatiimi kahatayni filjanna." Aniga iyo ninka agoonta kafaalo qaado oo caawiya sidii labadaasoo kale ayaan jannada ku nahay. Sabaabada iyo farrixada ayuu nebiguna taagay. Ujeeddada koowaad marka agoonta in aan garab istaagno.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, ayaa ka mahad celiyey ciidsiinta loo sameeyey carruurta agoonta ah.
Munaasabadda ciidsiinta ilmaheena yararka ee agoonta ah, jazaakum Allah khayr, ee weliba Puntland iyo Galmudug halkaan ay iskugu yimaadeen waa arrin farxad weyn oo gaar ah noo ah runtii. Anoo ku hadlaya runtii saaxiibkay dhigay Maayir Maxamuud Cabdinuur oo ah goobta runtii ka mashquulay, anigaba maantay waxay farxad weyn noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabad noocaan ah oo 160 agoon ah lagu ciidsiinayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guddoomiyaha madasha iyo dhammaan xubnaha madasha, jazaakum Allah khayr.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda maanta halkan lagu ciidsiiyey ayaa ka mahad celiyey, iyagoona ugu baaqay madasha In ay sii wadaan howlahan ciidsiinta agoonta.
Anigu waxaan ahay hooyooyinka maanta ka faa'iidaystay jaaniskan oo macnaha lagu dardargelinayo ardada ama niyadda lagu dhisayo agoonta maanta ku nool gobolka Mudug ayaan ka mid ahay. Magacayguna waa Fiyaad Cismaan Yuusuf. Waxaan hayaa gabadhan oo la dhaho Muno Maxamed Cadde. Muno waxay u dhalatay gedigan, hooyadeed waxay u dhalatay gedigan. Isdhexgalka bulshada markii laga hadlayo weeyaan. Muno hooyadeed way dhimatay, Allah u naxariisto. Inta islaan oo dhimatana Allah u naxariisto. Sidoo kale aabaheedna waa uu dhintay.
Wax kaloo hadda maaragtay dee aad u baahan tihiin maanta janno un baan raadinaynaa. Waqti waxaan ku jira wanaagsan, bishii maaragtay jannada la raadinayay. Allah idinka aqbal, Allahna idiin ajiibo. Intaasaan idin leeyahay, walaalayaal iyo hooyooyin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare, oo soo xiray munaasabadda, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la ciidsiiyo carruurta agoonta ah oo xilligan duruufo weyn wajahaya.
Waddada intaa sii socday, raxan raxan dhallinyara aan garanahayo oo koonfurta ka soo jeeda iyo waqooyigaa isdhaafaya. Waxay taas ku tusinaysaa Gaalkacyo marxaladda hadda ay marayso marxalad aysan ku laaban karin in waddo dambe oo mugdiga lagu celiyo aysan maanta joogin. Guul weeye, waana ku faraxsanahay. Waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo walaalkay guddoomiyaha jaaliyadda madasha oo aan aaminsanahay wax badan oo garab istaaga inuu u sameeyey. Waxaan filahayaa wakhtigan dheer oo madasha ay taagan tahay garabkooda haddaysan soo istaagin, waa samafalka keliya ay haystaan. Shukran, waa mahadsan tahay.
Maxamed Cabdulaahi CD, Sooyaal TV, Gaalkacyo.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaar garowga maalinta Ciidulfitriga. Warkaasina waxaa inoo soo diray wariyaheena Nuur Muxiidiin Cali.
Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Ciidulfidriga ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo. Suuqa weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu yahay mid ciriiri iyo sawaxan xoogan laga dareemayo. Dadka qaar ayaana waxa ay yihiin kuwo u soo baxay inay caruurtooda u iibiyaan dharka ciidda, qaarka kalena ay yihiin ganacsatada magaalada. Qaar ka mid ah dadka usoo dukaamaysi tegay suuqyada magaalada Kismaayo oo aan wax ka weydiina dareenkooda ku aadan u diyaargarowga ciidda ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ciidda ciiddeeda Allah na gaarsiiye. Aad iyo aad baa loo farxasan yahay, waa u jeedaa meel la kala maraalaayo jidkii yaa. Marka ciidan ciiddeeda Allah na gaarsiiye. Ciidda ciiddeeda waa ka duwan tahay, faraxa ka muuqata, meel la kala maraalaayahay, waa ka waa u jeediin.
Waxaan ka shaqeeyaa suuqa Kismaayo. Waxaan ahay ganacsadaha ka shaqeeyo, ganacsiyooyin ka shaqeeya dharka. Marka alxamdulilah, suuq wallahi bilah ujeedaa jawigiisa, dadka iska adeeganaya, maasha Allah, alxamdulilah, waa iska fiican yahay jawigiisa. Sidii horena maahan dharka oo maxaa caadi u kacsan tahay, dharka way sii qaaliyoobeen maadaama corona uu jiro, dharka xoogaa qaaliya noqdeen, maasha Allah. Laakiin hadda waxaa waaye sidii hore maahan, dadka iidda isku diyaarinayaan. Anaga ganacsiyooyinka dharka iidda ka gadaa ka mid nahanay, maasha Allah.
Magacay waa Fartuun Yusuf Aadan. Waxaan joogaa suuq weynaha Kismaayo dhexdiisa, suuqa weyn. Waxaa isku diyaarinaynaa ciidda, waxaa isku diyaarinaynaa ciidda, waayo waxaa arkaysa dadka aad iyo aad fara badan joogaan suuqa, ciid isku diyaarinaa, farxadda ciidda ka muuqato.
Si aad iyo aad soon Ramadaan kariim dhammaan inta muslimiinta. Waad aragtaan sida suuqa loo wada adeeganayo, waa 10kii dambe. Marka dadku waa ciid bay isku diyaarinayaan, farxad iyagii iyo caruurtoodii. Marka maasha Allah, anigii aad iyo aad oo aan hadda u soo baxay suuqa, marka sidii farxadda dadku u qaybsan jireen baan la qaybsanaya, waa ciidayaa, ciiddeyda adeeganayaa. Marka maasha Allah, aad iyo aadaan u soo dhaweynaya idaacaddeena. Aaday u jaban tahay saan filaayo. Tii hore roob iyo waxbaa macnaha tacdiyad badan oo roobku martaqaanaa waxbaa jiray, laakiin tan jawi degan inay tahay oo dadku hadda bilaadeg waxbuu ka sheegani, kuleel weela sheegani oo waxbaa la iska sheegani, bilaada meel u roon ma laha kulley.
Dhanka kale, dadka shacabka ah ee ku guda jira u diyaargarowga ciidda ayaa waxa ay isla dhex qaadayeen hadalhaynta ku aadan xilliga ay kusoo beegmi karto maalinta ciidda oo ah maalin ay dadka inta badan ay isku khilaafaan. Nuur Muxiidiin Cali, warbaahinta Sooyaal, magaalada Kismaayo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Gedo. Warkaasina waxaa inoo akhrinaya wariyaheena Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax.
Ciidanka booliska Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa howlgallo lagu xaqiijinayay amniga magaalada ka sameeyay deegaano hoos yimaada magaaladaasi, halkaasi oo lagu sheegay in ay mararka qaar degaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay ka sameeyeen deegaanada kala ah Doofaarey, Korodheer, Booco, Qalwo, Bakaaro iyo Faragaley, iyaga oo inta howlgalku socday aysan jirin wax ay dagaalo ah oo ay la galeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha saldhigga booliska degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Laba Xidigle Maxamed Jaamac Gaaciye, ayaa sheegay in deegaanada ay howlgalka ka fuliyeen ay iskaga tageen ururka Al-Shabaab kadib markii ay ka war heleen in ay kusoo wajahan yihiin. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray inay ujeedkoodu uu ahaa inay ka hortagaan weerarada ay bisha Ramadaan geystaan Al-Shabaab iyo inay dadka shacabka ah ka qaadaan xoolo nool, iyaga oo ku sheegaya in ay tahay sako. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dhowr jeer ciidamada dowladdu waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Garbaharey, halkaas oo ay mararka qaar ay Al-Shabaab weeraro ka soo qaadi jireen lana wareegeen, ha yeeshee markii dambe ay dib ugu soo baxeen. Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Akhbaaraadka caalamkana, rabshado hor leh ayaa ka dhacay masjidka Al Aqsa ee Qudus.
Tobanaan qofood ayaa ku dhintay isbuurasho xaflad diimeed oo ka dhacday waqooyiga bariga Israa'iil. Adeega gurmadka degdega ah ee Yuhuudda ee loo yaqaano PDA ayaa xaqiijiyay dhimashada, inkastoo aynan sheegin tirada saxda ah ee dadka ku geeriyooday. Ha yeeshee, mas'uuliyiinta gurmadka degdega ayaa sidoo kale sheegay in ay tobanaan qofood oo kale ay ku dhaawacmeen dhacdadani. Wargeyska Haaretz ayaa sheegay in ugu yaraan 44 qofood ay ku dhimatay, iyadoona gurmadka degdega ay daadgureeyeen dadkii ku dhaawacmay. Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa dhacdada ku tilmaamay musiibo culus, wuxuuna sheegay inuu u duceynayo dadka ay waxyeeladu kusoo gaartay xafladaasi. Munaasibadan oo la yiraahdo Lag BaOmer oo ka dhacday dhulka buurta Meron waa bandhiggii ugu ballaarnaa ee lagu qabto Israel tan iyo markii uu bilowday cudurka COVID-19.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi inooga eeg war waxayna dalka iyo daafaha caalamka aynu idinkaga haynay. Warkana waxaa halkan si toos idinkala socodsiinayay anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed Deeqa Degan. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Farxaan Anshax iyo soo saaristii Mahad Bashiir Xilif. Waa bahda Sooyaal TV oo idin leh intaynu ku kulmayna warkan warka xiga, sidaas iyo ammaano Allah.